Waxaa lagu guuleystay qaadida bar kontarool oo sharci darro ah oo taallay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Isku dayo dhex maray saraakiisha ciidanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in la qaado bartaasi kontarool oo taallay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana amniga guud ee degmada Matabaan si toos ah ula wareegay ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, iyadoona wehelinayo taliyaha booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hude. Waxayna saraakiishu kulan guud la qaateen odayaasha dhaqanka, iyagoona su'aalo ka weydiiyey waxyaabaha ku kalifay dhigidda bar kontarool oo sharci darro ah. Waxayna sheegeen odayaashu in ay saldhig u tahay maamul la'aanta ka jirta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayna u baahan yihiin in maamul degmo si deg deg ah loogu soo dhiso shacabka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwani qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka gaarnay go'aan lamida go'aankii horoon awel ku dhignay, kaasoo ah inaan adiga Ilaahay idankiisa qaadno koontaroolkii si aan dhib uga imaan. Waxaan qaadnay 24-tii bishii 12aad oo aan maanta taagannahay aan qaadnay koontaroolkii astaantiisii, hadduu xarig lahay, hadduu fuusta lahay, hadduu dad lahayba waa qaadnay. Dibadeedna markaan qaadnay waxaan ku wareejinnay ciidamada baliiska degmada Gurceel, degmada Matabaan iyo ciidamada kaloo la jira aan ku wareejinnay.
Waxaa nugu dhacday dalka Soomaaliya way wada deggan tahay, inaanaan Hiiraan wax ku lahayn ayaa caddaymo kuwaduhuna soo gaargaaraya. Caddaymahaasaan waxaan rabnaa inaan wax yar ka taabto. Annagu waxaan nahay reer Hiiraan. Anigu Hiiraanaan deggana, Hiiraanna waa ku dhashay. Dadku mana sheegahana waan arkay. Soomaalina isdhexgalaa faa'iido u ah iyo wadajir, ilka wadajiray wax ku gooyaan. Qoqob iyo kala qolo sheegad waxba kuma taraan. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya amase Hir Shabeelle amase intii maamulka Matabaan inaan helnaan rabnaa, isagoo dhisan, isagoo taagan, isagoo xaafiiskiisu furan yahay, isagoo shaqaynaya.
Ugu dambeyn, taliyaha saldhigga degmada Guriceel Cismaan Cali Hudey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen bartaasi kontarool, wixii hadda ka dambeeyana ay ciidanku tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii isku dayda in ay dhigto bar kontarool oo sharci darro ah.
Xarig la xiro waa ay nagu soo wareejiyeen degmada Matabaan, nagula wareejiyeen, ayadoo ay ka dhigan tahay beeshaas kontaroolka u yaallay in xilligaas uu qaadmay. Annaguna howlahanagii kale ayaan u baxnay. Haddee wixii meeshaas loogu yimaado inaysan ayaga shaqo ku lahayna way caddeeyeen. Xaqiiqdii annagu howlgalladii ayaan u baxnay, koobtiina waa aan nimid. Meelta control yaallay cid waa loogu imaanayaa. Waan kulleytaba howshii aan annagu usoo baxnay oo qaranka uu noo idmaday waan fulinay, waanaan kontaroolkiina barti waa aan nimid. Waan u mahad celinaynaa odayaashu si sharaf lahay noola shaqeeyeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego dadka deegaanka, deegaankani ma mudna isbaaro iyo in la dhigo, mana u dul qaadan doono in isbaaro la dhigo. Insha Allahuna waxaan ka qaadi doonaa tilaabo sharci ah.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Matabaan.